Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaannu ku sugannahay, sida aad aragtaan, hoolkii weynaa ee lagu soo dhoweynayey madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan oo uu hogaaminayo. Wafdigii la socday madaxweynuhu iyagu ay yimaadeen, sida aad aragtaanba ay fadhiyaan, madaxweynihiinna aanu sugayno, mardhowna uuna soo gaadhi doono.
Celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee shirka kan maanta halka aad isugu timaadeen, shirka lixaadkan leh, soo dhaweyn aad ku soo dhaweynaysaan wafdiga ka yimid Somaliland. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo bulshada reer UK ee reer Somaliland iyo reer Yurub iyo magaalooyinka kale ee UK meel kastaba isaga yimaadeene ee u soo banbaxay maalintii dhaweyto say u muujiyaan mudaaharaadka weyn ee dunida isheedu ay aad u qabatay, ee ay iyada oo wakhti adagoo robda ayaa ahayd ay haddana muujiyeen dareenkooda wadaninimo iyo caatifadda iyo dareenka iyo wadanimada ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda, niyadda wanaagga ay u hayaan muujiye, meel isaga yimid, meel walba isaga yimid, ee u muuqday quwadda ay Somaliland leedahay iyo xoogga ay leedahay iyo sida dadkeeda iyo shacbigeeda ula socda dibad iyo gudaba. Su'aal badan baa la isweydiiyey, su'aal badan baa la isweydiiyey oo markii hore kulligii aan isweydiinanay oo ahaa: ma dan baa inoogu jirta inaynu shirkaa ka qayb gallo mise inooguma jirto? Waa la qiimeeyey, dibaddaa lala tashaday, gudaha lala tashaday, ururaa loo tashaday, axsaab baa loo tashaday, dowlad baa loo tashaday. Waxaanu gaadhnay inay dan iyo maslaxad inoogu jirto in shirkaa laga qayb galo.
Casho sharaf iyo arrimo kaleba in loola dhaqmayey hogaamiye dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Waxaa kaloo shirka ka soo baxay in dowladda Ingiriisku ay goosatay inay xafiis ka furato Somaliland. Arrintaasi iyo wakhtiga lagu soo beegay iyo sida loo dhigayba waxaanu aragnaa arrin nasteex u ah qadiyadda Somaliland, waana arrin aanu jecellahay in dowladaha kale ee caalamkeenu saaxiibkanaaba ay ku daydaan. Shirka waxaa ku jiray paragraph number 6, waxa uu sheegaya horta waxa shirka ka soo baxay waxa weye waa communique, waa baaq, maaha go'aamo la qaatay, waa baaq loogu baaqayo beesha caalamku ay ku baaqayso sida loo maamulayo ama loo caawinayo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkuna dee wuxuu shir Soomaaliya loo qabtay. Shirku wuxuu shir caalami ah oo caalamku isugu yimid, qadiyad arrinta Soomaaliyana lagaga hadlayo.
Waxaan u gudbayaa shirkii maalintii dhoweyto ee madaxweynaheenna iyo ummadoo dhammi isugu timi halkaa ee layna ku aqoonsaday. Anigu waxaan u arkaa in layna aqoonsaday, maxaa yeelay mar haddii layidhi laba dowladood baa tihiin oo waa laydinla kala shirayaa, ballanqaadkii aqoonsigii keena waa keennay. Markaa bal horta taa ku tashada oo waxba idinkama maqna. Mar haddii la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya oo la dhex fadhiisanaya oo heshiiskooda ama ha heshiiyeen ama ha isdiideene waa la dhegaysanayaa. Dee markaa waxba inooma yaaliine, waxaynu leenahay iyana waxooda Ilaahay ha u barakeeyo, inana waxayna Ilaahay inoo barakeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa marag madoonto, waa la isxantaa, qofka dabadiisaa laga hadlaa, waa shaqooyin la caadaystay, waa qofka shaydaankiisu weynaaday oo dhammi. Waxa wanaagga aynu u naqaan buu xumaan u yaqaan, waxa aynu guusha u naqaan buu guuldarro u yaqaan. Ashkhaastaas way soo yaro badanayaan, way nagu yaraan jireen. Waxaan leeyahay isdafirku waa reeban yahay, waa maragmadoonto muwaadiniinta reer Somaliland oo halka fadhida iyo inta maqaniba inay kelmaddeedii taariikhiga ahayd tidhi maantii dhowaydo Arbacadii bishu 22-ka ahayd, raxmadda Ilaahay da'aysay, daadka yar iyo haddii allaba kuri roobkuma socdeen, dadkaasu inay kelmaddoodii waxay doonayaan sheegeen, dadka luqadda akhristaana ay akhristeen Oo fahmeen waxa aynu doonayno, qiimo weyn bay ku fadhidaa, waana idiin qoran tahay, taariikhduna way sajilaysaa.
Horta 5ta sannadood ee soo socda sida himilada iyo aragtida aynu u gaadhi lahayn. Qaybta saddexaadna dabcan waxa weeye sidii loo maalgelin lahaa barnaamijyada iyo mashaariicda aynu doonayno inaynu ku dhaqangelino himiladeenna. Idinku haddii aa qurbajooga aad tihiin, waxaa ka soo gelaysaan himiladaas xaqiijinteeda dhowr meelood oo la xidhiidha, khaasatan dhinaca maalgelinta. Iminkaba giddii waynu wada ognahay, tiir dhexaadka dhaqaalaheennu maanta uu ku taagan yahay maaha xaqiiqdii waxaynu gudaha ka soo saarro, ee waa waxa idinku aad soo dirtaan ee aa waddanka aad tartaan haddii aad tihiin qurbajooga. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Halkan joogta ee ka mid ah ummadda reer Somaliland ee faraha badan leh halkan fadhiya, waxaan dhammaantood idin salaamayaa. Maanta runtii waxaan xasuustay in maalintii aynu qaadannay xornimadeenna Somaliland, waxa aan xasuusanahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kelmad ayaa yidhi maalintii aan tagnay, aan hellay xornimadeenna. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ogahay in Ilaahay au maanta inagu maneeyey inaan nahay ummad maanta aan gaadhnay waxqabad weyn oo ku saabsan Ilaahay inuu inagu galladaystay inaan hello inaan nahay ummad heshay maanta oo kulligood doonaya inaan isku wada nimaadno oo dabadeetana ay noqoto inaan hello wixii aynu doonaynay oo aynu ku guulaysanay maanta, inaan hello wixii aynu maanta doonayno.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya markay maanta isu yimaadeen 54 dowladood ku dhowaad oo dadkii caalamkan maanta ah, dee dadkii uba Ilaahay awoodda badan siiyey xag adduun iyo xag dhaqaale iyo xag garasho adduunka u taliya, markay muddo rafanayeen waxaasoo lacaga geliyeen ee Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladii lamajeerin ay isu yimaadeen ee nin waliba baaciyey, waxa Ilaahay mahadiya inay dhaafin waayeen oo ay noo markhaati fureen haddaynu Somaliland nahay. Bishii May 1991-kii Burco go'aankii aynu ku gaadhnay mid dhaafsan inay soo saari kari waayeen caalamkii, oo maanta laynoo soo noqday 21 sano, 22 sano ka bacdi, oo layidhi laba meelood iyagoo ah loo garqaado. Qodobka ugu weyne ka soo baxay waxa weeye iyaga oo laba dowladooda ama laba dee qolo oo ishor fadhiya ha loo garqaado waxoodu, oo yaa nimankaa la isku qasbin ee ha wada hadleen. Mar hadduu caalamka 22 sano halkaynu joognay innaga oo dagaal ka soo baxnay oo daalan oo wareersan, go'aankii aynu dhignay waar 26-kii Juun ha lagu celiyo oo labadii qolaynu kala ahayn mar haddaynu dino aynu u kala baxano oo mid wixiisa ha soo dhista berigaynu si xiisano yeelkeedii, mar hadday caalamka taa dhaafin waayey oo garashadii Ilaahay maalinta aynugu hanuuniyey maanta adduunkana nagu raacay, iyana waa Ilaahay mahadii.
Caawa waa sharaf weyn. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, qurbajoogga aan u nimi, aan martida u nahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, arrinkan maanta aan u soconno anigu waxaan u arkaa arrin sharaf weyn noo leh, maadaama aanu wada soconno markii u horraysay mucaarad iyo muxaafidba. Waa guul Somaliland u soo hoyatay annagoo isku qalbiga. Qalbigu hadduu kala tekan yahay, qalbigu hadduu kala tekan yahay, waxba ma keeno. Arrinkan markii naloo keenay u horraysay madaxweynahay annaguba waan ka shakinay, aad baa loo baadhay, Ingiriiskaa loo yeedhay, waa la waraystay, ilaa statuskii Somaliland uu meel dhigay maanaan qaadan. Udubna waxay ahayd tii u horraysay ee markii ay waraysteen ku dhawaaqday in shirkaa la tago, laakiin ninkii xanuunsanaya wuu halkiisa, laakiin go'aankaa waanu qaadan.
Baadhis baa la sameeyey, wax kasta way la yimaadeen, wax kasta way hagaajiyeen. Laba arrimood baa soo baxay. Laba arrimood waa inaan address garaynaa. Mid waxa weeye, waxaa la yidhi Dee cid waxaa la yidhi Soomaaliya soo heshiiyo, Soomaali la heshiin jiray ma jirta, way dhinteen baa la yidhi. Talabaadna waxaa la yidhi ma haystaan waddan si sidana Suudaan gacanta qabto arrintooda caawisa. Labada waynu samaysanaa. Soomaaliya waxaa la yidhi wada hadla. Ilaa iyo maanta shirkaa ka horow waxaa lahaa Soomaalidu 4.5 iyo 18 gobolka ku shaqaysato. Labada waa la tuuray. 4.5 kii lasoo malmaluuqay waa la tuuray. 18kii Siyaad ku feegarayna waa la tuuray. La waxaa soo baxaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay meeg qadiyadii lama bedelin, laakiin ruudkii baa la bedelay. In iyo in iyada waan ka baxaynaa.
In la soo hubiya. Waxaan hubiyey in arrintan maanta ka dhacday waddanka Ingiriiska inaan noqonnay arrin dhaba oo wasiirka arrimaha dibadduna albaabadan au garaacay oo aad au muftaaxyo ku furay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay ka wada socota. Waxaa sharafa, waxaa nasiib wanaaga, waxa labadii madaxweyne hore ee midba meel buu soo gaadhsiiyey, wayna u suurtogeli weyday in la yidhaahdo meel baaban tegaynaa, waa lagu qayli jiray. Laakiin nasiib wanaaggiisa madaxweynaha ee waxay noqotay 22 jir inamadii halkan ku dhashay 91-kii ee xaasas bay leeyihiin, nin xaaslana looma boqo. Qadiyaddu markaa way qaan gaadhay.
Tahay taariikhdii bilowga Somaliland, way noo noqon doonto taariikhdii bilowga aqoonsiga Somaliland, sababto ay tahay weli halkaas lama gaadhin. Taasi waa taa. Ta kale, mid yaro kaftan haddaan ku darsado, reeraha dhinacyada marka la eego ee laga yimaado beesha Isaaq ee dhexe, waxaynu Samaroon baanahay, waxaan ka imid Awdal, golaha wakiiladaan ahay. Shalay tooliyaalkan waxaa ka madaxweyne ahaa nin Samaroona. Mar walbana nin Samaroon iyo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen buu yahay. Xan yar baa jirto oo la yidhaahdo, dadku ay had iyo jeer yidhaahdaan, waxa la yidhahdo Awdal State. Halkaa walaalayaal, waxa la wax ka jira ma jiro, wax soconaysa ma aha. Waxa aan jecelahay oo ay tahay arrintaas, cid kasta maanta waxa ka jecel beesha Samaroon baa ka jecel inay Somaliland jirto. Sababtu marka ay tahay, haddii koonfur lagu noqdo Soomaali ama Soomaaliya lagu noqdo oo Soomaaliya midowdo, waxaan anigu qabaa ama fikirkayga iga dhadhacsan uu yahay inaanan madaxweyne ka helayn, inaanan ku-xigeen ka helayn, oo ay tahay wasiirkii keliya oo keliya inaan helayno.
Wixii la odhan lahaa aad baa loo yidhi. Waxna hadal bay u baahan yihiin, waxna waxay u baahan yihiin aqbalun. Maanta hadalkuba intaaynu gaadho ma ahayn. Sharafkaa samayseen intii la dhan joogtay iyo inta meelaha kale uga timiba waa wax muuqda. Gooni baan idiin salaamayaa, adeer baan idiin ahay. Wuxuu yidhi Xaaji Xuseen Warsame, ra'yigaan doonayo qolada raacda ayaa kullu anunba u adeera buu yidhi, hadday iga wenyiin iyo hadday iga yaryihiin.
Hay-adaha civil societieska, salaadiinta, guurtida, wakiilada, wasiirada, ururada dhallinyarada iyo culimada intaba waa lala shiray. Waxaa intaa dheeraa mucaaradka oo iyaguna ku raacay. Sidaasuu go'aanku ku ahaa go'aan qaran oo uu madaxweynuhu mandate fula ku yimi, Ilaahayna wuu ku guuleeyey oo waa ogtihiin wixii shirkii Libi ka soo hoyatay. Inta dambena guddidii qabanqaabadan ku wareejinaya. Waa mahadsan.
Magacaygu yahay Sahra Axmed Maxamuud Saare Halgan oo joogay 18-kii Mey Burco, maantana taagan. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu samay ruux dumaroo Somaliland oo iga nasiib badani maba jiraba. Hadduu jirana dee ama waa mid ama waa laba. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaannu ka soo qayb gallay haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska deggan bannaanbixii Somaliland lagu taageerayay. Waxaannu leenahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogto, farxad ku noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa. Marlabaadka waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya waftiga Somaliland ee nagala qayb galay caawa xafladda shirkan ee nooga xog warramay xaqiiqada ka jirta shirkii ka dhacay daraad magaalada London.
Aad iyo aadna waxaanu ugu kalsoonahay hadalladii halkan ka jeedinaya khudbadahoodii. Waxaanu aad iyo aad u salaaminaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda tan caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka horeyse waan salaamay. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamaya kale madaxweyne ku-xigeenka Saylici, aabbahay Abiib Diiriyan salaan qaalaya u dirayaa, hooyadii Fatxiyo Xuseen aad baan u salaamayaa, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ayaan salaamayaa, ciidanka qaranka Somaliland aad baan salaan qaalaya u dirayaa. Dhammaantiin waan salaamintiin. Kolley shucuurteyda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kasta adduunka ka joogaan. Runtii kale waxaana ka mid ah caawa fanaaniinta ka soo qayb gashay xafladdan caawa. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley Somaliland waa dhaqaaqday, ictiraafkii baa maaragtay runtii aanu helnay baan malanaya sida ku socoto. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta adduunka joogaan. Waxaan salaamayaa hooyadii Khayra Ducaale oo joogta caasimadda labaad ee Burco iyo walaaladii ilma Yuusuf Cilmi meel kasta adduunka joogaan. Waa salaamantiin dhammaan.